Arrinta ugu muhiimsan ee xafiiskan hadda mandate ahaan uu u xilsaaran yahay arrinta green legacy-ga, walow uu xafiisku hadda ka dhawaajiyey inay problem ka jirto qeybta sustainability-ga. Marar badan waxaa lagu soo celceliyaa dhirta la beero, hadday barbaarinta tahay iyo hadday kawarhaynta tahay, inay dhibaata ka jirto. Marka arrintaas maadaamay soo noqoto doorkan, si 2016-ka ayna mar labaad usoo noqon, even xitaa haddii budget area loo baahdo in la sameeyo, sababtaa sustainability-ga inaan la hirgeliyo qorshaha, dhibaatana ay ka jirto intii hore ee xafiisku dhinaca shaqada ka hayay. Markaa su-aal ahaan baa taan u dhigi lahaayo, bal waa maxay sababta caqabadaha hortaagan in arrintaa laga midho dhaliyo, maadaama green legacygu hadda issue-ga iyo ajandaha ugu weyn ee national issue-ga la qaato uu yahay? Hadda 20 billion ayaa waddanka la go-aamiyey in la beero oo laga shaqaysiiyo. Waad ogtahay, waa barnaamijyada hadda ra-iisul wasaaruhu inta badan ku faan uu yidhaahdo dalka waxbaan kaga bedelnay. Innagana hadda sanadkii ugu dambeysay 11 milyan, hadda 6.6 something ayaan maraynaa. Marka directionkii ugu dambeeyena kolley Muxiidiinna ka hor hayaaban malaynay. Si guud waxaan qaadanay in tirada la kordhiyo, waayo deegaan ahaan 11 milyan aad bay noogu yartahay marka la eego baaxadda deegaanka uu leeyahay. Oromia 5 billion bay maraysaa hadda, 5 up to 6 billion. Marka directionkii ugu dambeeyey maadaama ka ahaa inaan arrintaa wax laga bedelo sanadkan wixii ka dambeeya, iyadana arrinta green legacy-ga aynu sidan si ka duwan loo fuliyo. Taas waa mid. Arrinta kale waa land administrationka, arrimaha rural land administrationka. Waa barnaamij aada u fiican, waa barnaamij dalka iyo deegaankeena wax ka taraya, inay dadku lahaansho yeeshaan beerahooda, ay bangiyada wax kaga qaataan, ay noloshooda ku horumaraan. Waa barnaamij aada iyo aad waxtar ugu taraya dadka deegaankeena, maadaamay dadkuna u badan yihiin dad xoolo dhaqataa. Laakiin markaad eegtid qorshihii hadda sanadkii dhowaa, insignificant uu inoo yahay, waayo 1000 xabo keliya tayno ayaynu qorsheynay. Yani deegaanka 8 milyan ku nool yahay inaan 1000 qaadano insignificant uu inoo yahay. Marka arrintaasna in bal wax laga bedelo ayay ahayd. Marka iyadana bal si aan caqabadan 2016-ka looga gudbo in xoogga la saaro, iyadana bal sidii wax looga qaban lahaa. Arrinta kale, climate change-gu, maadaamay dhibaato badan inagu hayso, abaaraa jira, daadad baa jira, saameyn badan oo xagga climate-ka ay ku leedahay. Marka xafiiskani directionada guuda iyada lasiin waxaa kamid ahayd resiliency-ga, inay maadaama hay'ado badanna ka shaqeeyaan in xoogga la saaro oo dadaal badan laga muujiyo. Arrintaana bal waxay ka qabteen inay noo yar sheegaan. Arrinta ugu dambeysa su-aasheeda waxa weeyaan waa EIA-ga, environmental impact assessmentiga. Deegaankeenna waxaa saameyn badan ku haya mashaariicda la fulinayo. Not only haddaynu soo qaadanay Jijigadan ugu soo sokaysaba, wadooyinku saameynta ay ku leeyihiin marka laga tago nolosha, mashaariicda la fulinayo marka laga tago, wadadii la sameynayay hadda, wadooyinka ugu waaweyn ee la sameynayo, xoolihii bay ku leeyihiin saameyn, dadkii bay ku leeyihiin. Marka ka deegaan ahaan 6dii bilood hore waxaa qorshe u qaadanay in EIA-ga xoog la saaro. Madaxweynahu directionna kasoo saareen. Arrintii weli caqabad baa ka hir jirta, mayna hirgelin. Waxaan ugu soo celinaynaa at least bal haddana caqabadaha jira si 2016-ka loo xaliyo. Sababta EIA-ga hadda hay-aduhu mashaariic badan bay fulinayaan, federaalku mashaariic badan bay fulinayaan. Berigii ugu dambeysay waxaan ku qiyaasnay 9kii bilood ee ugu dambeysay in 25 billion lacag gaaraysa ay ku khasaareyso EIA-ga saameynta ay ku leeyihiin mashaariicuhu, hadday tahay dadka iyo hadday tahay xoolahaba. Marka arrintaa laftigeeda waa maxay dhibaatada iyo caqabadaha ilaa hadda inaga haysata inay hirgeli weydo, maadaama mandate-ka ugu weyne xafiiska uu leeyahay ay tahay? Arrinta kale waa mandate conflict uu sheegayaan. Taa berigii dhaweyd xal baa laga sameeyaan malayn, xafiiska cadaaladda direction la siiyey. I don't know inay dee markii dambe hirgashay, laakiin in la kala saaro mandate-yada xafiisyadoo dhan laisugu yeedho ayay ahayd. Marka tiina shirki miyadaan ka qaybgelin? Waa maxay caqabada labaad ee soo noqotay xafiiska beeraha iyo xafiiska ilaalinta deegaanka inay haddana mandate-ka isku haystaan maalinkii dhaweyd, maadaama la yidhi hala kala saaro?
Inta badan ka wadan ahaan deegaankeenu wuxuu ku jiraa deegaanada ay dhirtooda aadka u hooseyso, islamarkaana loo baahan yahay in wax badan laga qabto xagga dhiraynta.
Sanadadii u dambeysana dadaal fara badan baa la waday sidii kor loogu qaadi lahaa dhirta deegaanka, laakiin shaqooyinka inta badan aan qabanaynay waa input iyo iska process un. Innaga midhaha u dambeeyaan sugaynaa waxa weeyaan dhir baxda, weynaata, deedna la manafacasanaado weeyaan. Marka ma qabo in mas-uuliyaddeena ugu dambeeya saa noqoto un dee in abqaalka lagu rido godka, deedna halka lagu daayo. Waxaa muhiima in laga shaqeeyo ilaa midhaha u dambeeya laga gaarayo oo aan helayno deegaankeena dhirtii shalay la beeray inay beri la manaafacadsado, ay baxdo oo ay waaweynaato oo la arko iyadoo oo taaba gasho tis qaadi la arka ayaa muhiima baan qaba. Xafiisku iyo xubnaha kale bahwadaagta la aba inay hawsha ka shaqeeyaan baan ku tala bixin lahaa. Qodobka kale, garanwaagu gobolladeena qaar buu dhib aad u weyn ku hayaa, oo meelo hadda ka hor la daaqi jiray baan maanta la geli karin, meelo biyo laga dhaansan jireen bay biyihii ka tegeen. Qodaxdiisu waa la yaqaanaa dhibka ay dadka iyo xoolahaba u geysanayso. Marka waa hawl u baahan in xoogga la saaro. Laakiin dadkeenu waxaad moodaa inayba jecel yihiin oo ay ka doorbidayaan geedihii manaafacaadkii waxtarka lahaa inay jaraan halkii geedkan la rabay maxay ahayday in laga dabargooyo. Ka xafiis ahaan dadaal baad samayseen, mashiinaad u keenteen, kowtaa in la xoojiyo waan qabaa. Qodobka kale iyadana bal inta mar walba hektare la jaray ee geedkaa la dabargooyey iyadana in laga warhayana way fiican tahay, oo maxay ahayday waxaan garan karnaa waxqabadkii, performancega shaqadan iyo xawaaraha ku socoto baa la qiyaasi karaya iyo weliba goldolooyinka jira. Marka hawshaan in la xoojiyo waan qabaa. Midda kale waa sharci marinta dadka duurjoogta sida sharci darrada uga ganacsanaya iyo dadka dhirta xaalufinaya labadaasba. Inta badan waxaynu inuu wacyigelin ku koobnaado maadana tallaabaqaadi enforcement hadduusan jirin, waxyaabaha kale waxay noqonayaan maaragtay waxaan midho dhalahayn. Marka hawshaas iyadoo wacyigelinta iyo tababarsiinta la wado, dhinaca sharci marintana iyadoo lala kaashanayo hay'adaha sharciga, in maxay hayday tallaabaqaadkeedii iyadana in la qabto oo la fuliyo ayaan qabaa.
Qorshihii 10-ka sano iyo 3-da sano, sida strategy objectivekii, goalkii, taasi waa arrin aan jeclahay wasiirka iyo labada wasiirba in hortooda lagu mahadnaqo arrintaas. Qodobkaad waxa weeyaan, si fiican baa loo soo dhigay shaqadii la qabtay, laakiin xafiisku haddana intii awooddiisa ahayd unba shaqadan qabtay. 46 milyan keliya waa capitalkiisu iyo xoogaa lacag uu ka helay UNDP iyo EU, laakiin shaqada xafiiska laga sugaya wax shaqa aad badan oo inteeda badan raad ku leh isla xafiiska ma aha, deegaanka oo dhan. Tusaale waxaa ka mid ah sanadkii hore markaanu qiimeynay la qiimeynayay xafiiska matalan ba DRM oo kale, madaxweynuhu directionka bixiya waxay ahayd inuu xafiiskana kaalin ku leeyahay marka laga hadlayo isbeddelka cimilada, arrinta abaaraha uu ku leeyahay. Marka saa leenahay, xafiiska shaqooyinka routine-ka uu qabanayo ka sokow, waxaa loo baahan yahay shaqooyinkiisa inuu bataan daraasaad. Hadda daraasaad way sameeyeen oo afar degmo waa la darsay, daraasaad kalena badan waa loo baahan yahay. Xafiis wax kale inuu qabto shaqooyinkiisa inuu ugu badiyo weyaan daraasaad oo ah mar kasta impactka ama natiijada uu ku yeelanayo shaqooyinkan la qabanayo o dhan. Tusaale ahaan hadda bayaanaa la ansixiyey, bayaanadii tababar baad qabateen, wacyigelin baad samayseen iyadoon directive ka soo bixin oo directive bayaanku wuxuu u baahan yahay inuu directive yeesho oo uu SOP yeesho oo uu yeesho implementation plan gaara. Tababarada, wacyigelinta dhirtaa la beerayay waxaa lagu xaqiijin karaa, sida Cabdullaahi sheego kale, in aad samaystaan post evaluation ama muxuu raad ku yeeshay shaqadan qabanay, ujeedadii aynu lahayn intaa aada looga doolo. Arrinta kale la xidhiidha EI-ga already waxaa dhameeyey doctorka, laakiin arrinta la xidhiidha dhulka intaa uu sheegay doctorka waxaan ku darayaa laba qodob oo kale. Hadda xafiiska dakhligu hadda wuxuu ansixin doonaa oo baarlamaanka horgeenaya bayaankii dhulka miyiga ah cashuurtiisa lagu hagaajinayay. Hadda kahor baa la sameeyey, laakiin in lagu sameeyo dib loo habeeyo. Bayaanka qodobada ku jira waxaa ka mid ah in tirakoobka dhulka miyiga la sameeyo ama inventory la sameeyo, waana shaqo xafiiska u taala, xafiiska environmentalka, oo uu tal ahaan ahayd inuu ku darsado qorshihiisa 2016-ka. Sidoo kalena uu kala shaqeeyo xafiiska dakhliga, si dhow uga wada shaqeeyaan hirgelinta barnaamijkan. Barnaamijkan wuxuu wax ka tarayaa in dakhligeena 2016-ka waa component ka mid ah xoolaha iyo dhulka miyiga, ama beeraha haadaan ama daaqsina haadaan.
In aynu dakhli badan aan ku helno. Intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa, xafiisku aad buu ugu mahadsan yahay siduu u diyaariyey iyo nuxurka warbixinta.
Su-aalo marka waxaa jira dhowr ah, inkastoo inta ugu badan ay u badan yihiin tala bixinno iyo waxyaaba la sixi doono. Su-aasha u horeysa oo ah, horta barnaamijkan lagu soo celceliyey Green Legacy-ga ah, waa sax. Green Legacy annaga deegaankeenna siduu u ballaaran yahay iyo tirada aan qabsanno wax isu dhow ma ah, aad bay u kala duwan yihiin. Waayo hadda deegaankii dhannaa ee Soomaalida ayaa waxaa la yidhi 11 milyan buu soo saaraya, 11-kii milyanna maanan gaadhin, halka Oromiya 4.9 billion, hadda waa billion, ay soo saarayaan, qorshahoodana uu yahay. Annagu marka ka xafiis ahaan, waa sax, waa siduu doctorka sheegay, waxaan hadda qorshe doonaynaa inaan qaadano 2016-ka, qorshahan sida wax laaga bedeli lahaa oo kor loogu qaadi lahaa ilaa iyo 100 milyan, ilaa iyo 100 milyan qorshe ah sidaan u qabsan lahayn deegaan ahaan sanadkan ayaan doonaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa lagu hagaajin karaa kolley sustainable solutionna looga heli karaa Green Legacygani. Waa ta u horeysa oo ah horta in goob kaste ama degmo kaste oo deegaankeena ka mid ah laga helaa nursery, meelaha dhirta lagu barbaariyo oo madax bannaan, laguna dabagalaa maamulkii, si adagna wax loogu sheego, oo aanaysan noqonin wax xafiiska ilaalinta deegaanka keliya uu wadee. Waa inay noqotaa barnaamij laga wada siman yahay oo deegaanka si guud ugu wadaa, maxaa la yidhaahdaa, tallaabsado. Tirada kor waa loo qaadi, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa sax, waa qorshaha way noogu jirtaa 2016-ka kolley, inkastay ku xidhnaan doonta dhanka financial systemka oo deegaankeena xagga financialka inta ugu badan ay waxyaaba naga haystaan caqabado. Dhanka maamulka dhulka miyiga ah, kolley siduu ahaa sanadka ugu horreeyo annaga waaxda nolo nagu soo biirtay iyo sanadkan isku mid ma ah. Sanadba wax baan sii bedelaynaa, annagoo sal aaga dhigayna. Marka wax kaste oo xafiiskan hadda hortaagan waa miisaaniyadda xaggeeda, waayo dhulka miyiga ah haddaan nidhaahno, dhulka miyiga ah dee wax yar ma aha. Deegaanka siduu u dhan yahay, kow waxaa la doonayaa in horta lasoo tarakoobo, sida haddeer annagoo qodobo qodobo isu raacinayo, sida haddeer loo soo dhigo. Xafiiska dakhliga wuxuu soo bandhigi doonaa bayaan qaabka canshuurta laga qaadi lahaa dhulka miyiga ah. Waxaase loo baahan yahay horta tirakoob in la helo deegaankeenna, maxaa dhul miyi oon haysanaa. Taasina waxay u baahan tahay dadaal aad u ballaadhan, laakiin wixii annaga karaamka yaga ee ka xafiis ahaan aynu karno waynu qabanaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo. EIA-ga waa sax, sanadkii hore warqad baa xafiiska madaxweynaha laftiis ka soo baxday, xafiiska maaliyaddan geynay. Waxaan nidhi mashruuc aanan lahayn ama aan waafaqsanayn nidaamka EIA-ga yaanan lacag loo sii deynin. Dee weli maysan hirgelin, waase annaguse kama hari doonno oo sanadba sanad intay doontaba ha nagu qaadatee waynu daba joogi doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Inkastoo xafiisyada mashaariicda EIA-ga aan loo sameynin ay yihiin keliya mashaariicda heer deegaan aan u fulino. Tusaale, mashruuca haddii mar hay'ad ay fund garaynayso, EIA waana loo imanaya, noo sameeya la leeyahay. Xafiisku doonaba ha ahaadee, waana loo keenay, waxaa la leeyahay mashruucan EIA noogu sameey. Hadda waxaa laga yaabaa xafiiskaas inuu 10 mashruuc fulinayo. 10-kaas mashruuc oo ka mid ah, lix ka mid ah hay'ad baa fund garaynayso. Lixdii hay'adda ay fund garaynayso waa lagu keenay, EIA u sameey baa lagu leeyahay. Afartii laakiin heer deegaan ahayd laguma keenayo. Hay'addii marka condition bay ka dhigtay, lacagta markay sii daynayso waa in EIA la helaa baa la leeyahay. Annagana marka haddaan qaadano ka deegaan ahaan oo nidhaahno xafiiska maaliyadda ee heer deegaan waa inuu condition ka dhigaa maaliyadda miisaaniyad markuu sii daynay EIA inuu wataa targetka, inaan haddaanan gaadhin haddaan u dhowaan karnaan filayaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka waa arrin u baahan in laga wada shaqeeyo. Dhanka mandate-ka, waa sax, xafiiska cadaaladda wuu qabtay, shir baa jiray laga wada hadlayay, laakiin sida aan hadda usoo dhigayno kalun baa loo soo dhigay. Ilaa ay hadda ma hayno wax result oo la taaban karo. Way jirtaa, waan ka wada hadli doonaa un weeye. Way jirtaa, waan ka wada hadli doonaa. Hadda xafiiska ilaalinta deegaanka wuxuu ka kooban yahay shan waaxood. Haddaan dhinac kale wax idinka tuso, shanta waaxood oo mainka uu ka kooban yahay waxaa weeyaan: kow, waxaa u horeeya ilaalinta deegaanka, director baa la yidhahda, waa waax. Horumarinta kaymaha iyo ka faa'iidaysigeeda waa waax. Isbeddelka cimilada waa waaxda labaad. Ilaalinta duurjoogta iyo maamulka dhulka miyiga ah waa shanta. Shanta waaxood markaad dhinac kale ka eegto, ayagoo case teamyo ah baa xafiis kalena ka jira. This is the major problem kana haysto waa kano. Annagoona wax kale inta dhinacna u riixaynin, mandate-ka ka deegaan ahaan in la wada saxo un baan muhiimadda saari lahayn. Waaxda forestiga waa la soo wareejiyey, laakiin iyadoo case team ah baa la sameeyey.
Somaali fahmi. Marka dhammaantooda sidan bay u jiraan. Haddii detail aan sii galayana waa gooni kale. Dhirta waa in resultful ay noqotaa, waan taageersannahay. Hala wada kontaroolo dhirta, waayo deegaankeenna hadda qorshaan qaadanay ka xafiiska madaxweynahan aan cishada u dambeysay isla qaadanayna iyo xarunta dhexeba ah. Horta sanad kasta dhir un baan beernaa, dhir baan beernaa, dhir baan beernaa, laakiin xaggee tagtaa? Su-aal ah weeyaan inaan isweydiino. Marka su-aashaasi si aan xal oogu yar helno, waxaan nidhi horta bal magaalooyinka xoogga aan saarno. Tusaale hadda Jigjigoo kale aan ka bilownay, dhirta waa in loo dhiibaa qof lagala xisaabtami karo. Xaafadaha oo kale, xaafad xaafad inaan u dul istaagno, nidhaahno: xaafad hebel, adigu saddex geed qaado, laba geed oo geed mirood ah iyo hal geed oo har ah. 2 bilood kadib waa lagu imaan, waa lagaala xisaabtami. Inaan nidhaahno qorshe ah baan haddeer qaadanay. Annagoo qorshihii haddaba sii dhaadhicinayno, waxaan hadda sanadkan sida oo kale xooga ku saarnay xafiisyada heer deegaan oo kale, xafiis kaste in xafiiskiisa dhexdiisa, mas-uul kasta inuu amro xafiiskiisa dhexdiisa in dhir laga dhex beero. Tiina way inoo hirgashay, alxamdulilah, wayna socotaa. Waxaana rajaynayaa inay wax ka bedeli doonto sida loo ilaalin lahaa dhiraynta. Garanwaaga dadaalkiisa waan wadnaa, waan sii xoojin doonaa. Duurjoogta tallaabaqaad waa in la helaa, waa sax, waan samaynay tallaabaqaad, waa sanadkan buuna ahaa. Tusaale hadda degmada Awaar oo kale waxaa jirtay dad aan qabanay ayagoo haram cad wata. Dadkii markaan qabanay, dadkii maana sii daynin, haram cadkiina waan soo qaadnay oo waan badbaadinaynaa baan nidhi. Dadkiina waan xidhnay, gobolkii baan ku wareejinay. Awaamiirtii iyo bayaankii jiray waxoo dhanne gobolka already waa wuu haystaa. Wixii tallaabaqaad ah marka iyo sidii laaga tallaabaqaadi lahaa iyadana falowgeeda waan ku jirnaa, laakiin tallaabaqaadka waan bilownay, mustaqbalkana waan sii xoojin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa sax, daraasaadka xoogga waan saari doonaa maadaama xafiiska saa uu aasaasan yahay. Howlaha aan wadnay bayna ka mid yihiin. Mustaqbalkana waxaan rajayn doonaa inaan sii ballaadhin doono sanadba sanadka ka dambeeyana. Waxaan rajaynaynaa hadda sida aan sanadkan u bilowno oo aan u samaynay daraasaadka afarta degmo, sanadka xigana iidan sidoo kale inaan sii ballaadhin doono goobaha aan daraasaadka ka samayn doono. Directiveka tusaale sanadkan hadda waxaa naloo ansixiyey bayaanka ilaalinta duurjoogta oo kale, waa inuu directive lahaadaa. Directivekiisii already gacantan ku haynaa, directivekii iyo regulationkii labadaba waan wadnaa. Waxaan rajaynaynaa 2016-ka dhexdiisa in directive dhammaystiran iyo regulation dhammaystiran inuu yeelan doono deegaanka dhanka ilaalinta duurjoogta iyo ka faa'iidaysigeedaba. Ta kale, qorshaha inaaga yaalla sida loo hirgelin lahaa boolisiyada environmentiga waa qorshe inoo wada yaallo, ma aha xafiiska ilaalinta deegaanka wax u yaallo. Tusaale weliba qorshahaasi waa inay qorsheynta oo kale, xafiiska qorsheynta oo kale aad uu naagala shaqeeyaa, waayo siduu haddeer sheegay wasiir ku-xigeenka Faysal oo kale, dee xafiiska qorsheynta markuu wax qorshe diyaarinayo, ilaalinta deegaankana iyaduna waxeeda waa maxay? Waa qorshe un, waa feasibility un bay daba socdaan. Marka labada xafiis hadday si dhow u wada shaqeeyaan, qorshayaashoodana siduu yahay ay u kala qaataan, waxaan filayaa kulley roolkii aan lahayn inaan gaari doono. Boolisiyada iyo shuruucda sidii loo adkeyn lahaane dadaalkeeda waan ku jirnaa, annagoo la kaashanayna hay-adaha sharci yaqaanada ah ee bayaanada iyo directiveyada iyo waxyaabaha noocaas ah ku howlan.